Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa tartan qayb ka tartanka hal abuurka ee uu maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank. Tartankani oo soo socday sannado badan, kolkii horena ku suntana halabuurka ganacsiga, ayaa sannadkani loo qabtay ardayda jaamacadaha Somaliland oo ku tartamayey adeeg bulsho.
Tartanka adeega bulshada ayaa waxaa ka qayb galay sideed jaamacadood oo ka tirsan jaamacadaha Somaliland. Jaamacadahaasi oo kale ahaa Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Admas, Jaamacadda Beder, Jaamacadda Edna Aadan, Jaamacadda Abaarso, Jaamacadda Albayaan iyo Jaamacadda Frantz Fanon. Tartanka ayaa waxa uu ka koobnaa laba wareeg. Wareeggii hore waxaa ku tartamay 16 kooxood oo ka socda sideedda jaamacadood. Laba kooxood oo kastaa waxa ay wada qaadanayeen hal mashruuc oo ay ku tartamayeen. Wareeggii labaad waxaa usoo wareegay siddeed kooxood. Sideeddaa kooxood ayaa waxa uu mid waliba qaatay hal mashruuc oo uu ku tartamayey. Dhammaan mashaariicda ay ku tartamayeen ardayda ka socotaa jaamacadaha Somaliland waxay ahaayeen mashaariic adeeg bulsho ah. Qaarkood ayaa caawiyey qoysas danyar ah, qaarkood ayaa caawiyey ubad darbi jiif ah, qaarkood ayaa caawiyey hooyooyin suuqa ku ganacsada, qaarkood ayaa caawiyey dhalinyaro suuqa ganacsiya yaryar ku haysta, qaarkood ayaa caawiyey dad aragga ama maqalka ama laxaadka naafo ka ah, qaarkood ayaa maamuusay macallimiin. Wareeggii labaad oo mashaariicdu sidii hore ay ka waaweynaayeen, mashaariicdu waxa ay kala ahaayeen in kooxaha qaarkood ay bilicda iyo deegaanka u hagaajiyeen dugsiyo, halka qaarkood ay qurxiyeen masaajido, qaarkoodna ay hagaajiyeen malcaamado, qaarkood ay hagaajiyeen rugo boolis, qaarkood ay caawiyeen oo ay gacan qabteen dadyowga ku shaqaysta farsamada gacanta. Guud ahaan tartanka ayaa waxa uu ahaa sanadkan mid jaadgooni ah oo dhammaan ardaydu ay fuliyeen adeegyo baahi weyn loo qabay, waxaana ka soo baxay saddex arrimood. Kow, in ardaydu aqoontoodii iyo khibraddoodii ay aqoon ahaan u baranayeen ay ku fuliyeen ama ay heleen meel ay ku fuliyaan. Qodobka labaad ee quruxda badan ee ka soo baxay waxa uu ahaa in ardaydaasi ay soo ogaadeen xogo badan oo bulshadeenna ka dahsoonaa, sida waxqabadyo qaybo ka mid ah bulshadeennu ay hore u qabsadeen. Qodobka saddexaad ee ka soo baxay waxa uu ahaa in bulsho ahaan haddii aynu isku tashanno wax badan aynu qabsan karno, mashaariic badan oo hay-aduhu ay lacago badan ku bixiyaanna in lagu furin karo in ubadka dhallinyarada ee jaamacadaheenna ku jira lagu jiheeyo sidii ay wax uga qaban lahaayeen.
Ujeeddada guud ee tartankani ayaa ahayd in indhaha bulshada lagu soo jeediyo arrimaha bulshada, isla markaasina bangigu uu guto mas'uuliyaddiisa bulsho ee ka saaran macaamiishiisa uu adeego.
Tartanka adeega bulsho ee uu soo qabanqaabiyo bangiga Premier Bank waa tartan si sanadla ah oo bangigu soo qabanqaabiyo. Sanadkani waa sanadkii toddobaad ee bangigu hirgelinayo barnaamijkaas. 6 sano oo sanadkan ka horreeyey waxaa ka faa'iideystay oo tartanka ka soo baxay 17 ganacsi oo hirgalay. Ujeedooyinka barnaamijkan uu bangigu ka leeyahay waxaa kow ka ah carinta maskaxda dhalinyarada Somaliland si ay ula yimaadaan hal abuur. Hal abuurkaas ha noqdo hal abuur ganacsi ama ha noqdo hal abuur adeeg bulsho. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka tartanka sidoo kale in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Somaliland, oo muddada 7da sano ee barnaamijku shaqaynayey dhalinyar badan oo Somaliland baa shaqo ka heshay, qaar ka mid iyagaa shaqo kala sii abuuray oo ganacsiyadii sameeyeen laga faa'iideystay. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah in bangigu uu wax ku soo celiyo bulshada Somaliland. 7daas sano, 2 sano ka mid ah oo noqonaysa sanadkii 2020 oo jiray COVID-19 iyo sanadka 2024, waxaan u dooranay si gaara in dhalinyartu ay ku tartamaan adeega bulsho, halka shantii sane kale markaa aan si gaara ugu talagalnay inaan dhalinyartu ku tartamaan ganacsiga. Sanadkan 2024 oo dhalinyartu ku tartameen adeeg bulsho, waxaa lagu tartamay 16 mashruuc ay ku tartameen sideed jaamacadood.
Runtii mashaariicda dhalinyartu ku tartamay waxay barnaamijyo si weyn bulshada wax ugu taraya, waxtar weynna u leh nolosha bulshada Somaliland, qaybihii markaa 16-ka mashruuc ay daboolayeenna wax ka bedelaya. Waxaa barnaamijka si gaara aan ugu xulanay inay ku tartamaan dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxday. Ujeeddada aanu ka leenahayna waxa weeye in aqoonta dhalinyartu ay jaamacadaha ka barteen inay u bedelaan waxqabad iyo maaragtay hal abuur ay bulshada kusoo celiyaan.
Dhanka kalena, ardayda oo u badnaa ardayda kuuliyadaha adeegga bulshada ayaa tartankani ka kororsaday aqoon iyo khibrad la xidhiidha aqoontii ay baranayeen.
Waxaan ahay tartamo ka mid ah tartankii adeega bulshada ee dhammaan jaamacadaha Somaliland ka qayb galeen. Xaqiiqatan waxaanu qabanay waxa ka weyn waxaanu anagu faa'iidnay. Kow iyo laba haddaan ka sheega waxaanu faa'iidnay, waxaa ka mid ah inaanu ogaanay xaqiiqda dhabta ee bulshada, annagoo markaasi ku xisaabtamahayn wejiga dhoola caddaynta ay ku qoran tahay ee dadku marka hore soo horreysiiyaan ama ka soo horreeya dadka, nolosha dhabtahay markaa bulshada ay ku nool yihiin inaynu ogaanay. Sidoo kale annaga laftarkayaga barnaamijkan ku jirnay inay noo tahay ajar iyo acmaal wanaagsan aanu markaasi Ilaahay ugu dhowaanano. Sidoo kale waxaanu ogaanay wax kastoo Ilaahay qoraa inay meeshiisa tahay. Waxaan xasuustaa tartankii ugu dambeeyey in aanu raadinaynay maalin dhammaystiran in aanu hagaajino ama aanu wax ka bedelno iskuul. Marka Ilaahay meeshu wax u qoro waa wax meesheeda markaasi yaala. Sidoo kale in aanu faa'iidnay ama markaasi aan bulshada ka faa'iidnay wejiyaadka kala duwan iyo habdhaqankooda wanaagsan ee markaasi isdhexgalka ku salaysan een bulshada markaasi barananay, haddii tahay ka loo adeegaya markaasi la caawinayay, haddii tahay ka adeegayay markaasi shaqada hayay, iyo haddii tahay qofkii adeega loo doonanayo fudaydinayay. Marmarka qaar waxa cajiib nagu ahayd markaanu dadka aanu adeega u doonanayno, markaanu weydiinay nidhaahdo shaqadan waa shaqo samafala oo aanu bili aadan ama dadka aynu ku caawinano, waxaabay isku dayayeen karaankooda inay caawiyaan ay wax ku darsadaan. Dhammaantooda ay markaasi barnaamijka ay ka qayb ahaayeen baaba dareemaysaa. Sifooyinka aanu ama habka shaqada aanu u bilaabayno waxaa ka mid ah in aanu iska eegaynay si sharciya ku salaysan oo aanu dhanka sharciga ka eegaynay culumta adeega bulshada, inaananu tallaabo qaadi karin ilaa waxaanaanu qabanana uu ku suntan yahay culumta adeega bulshada. Tartanka adeega bulshada markaasi wuxuu noo taray shakhsiyan iyo dhammaan ardaydii kasoo qayb gashay jaamacadaha Somaliland ka wada socday barnaamijkan ama tartankan iskugu yimiday, wax weyn buu noloshooda ka bedelay. Qaarkood waxay go-aan ku gaadheen inay ka shaqeeyaan adeega bulshada inta markaasi ka dhiman waxbarashadooda ama markaasi ay dhammaysanayaan waxbarashadooda.
Muddadii aanu ku jirnay tartanka adeega bulshada Somaliland, waxyaabaha aanu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo khibrada. Haddaanu nahay adeegayaasha bulshada ku nool magaalada Hargeysa, waxa aanu ka faa'iidnay kolkii hore oo aanu cadadka lacagta naloo dhiibay ay nala yarayd, balse marka aanu hawsha ku qabanay annagoo aan islahayn hawshan way deeqaysaa, ay ahayd lacagtaasi mid barako badan. Waxaanu ogaanay $300 inay wax badan qoys ka bedeli karaan. Waxaan ogaanay $500 in ay wax badan ka bedeli karaan isla qoys. Waxaanu markasta isku dayanay inaanu kolka hore soo baaday goobno qoyska, inaanu qoyskaas wuxuu u baahan yahay aanu soo helno, inaanu baahiyihiisa baadhno, in hadduu qofkii dhakhtar u baahan yahay dhakhtar aanu geyno, in haddii baahiyihiisa asaasiga basiga haddii wax ka maqan yihiin aanu wixii kusoo kordhin karno. Muddadii aanu ku jirnay tartankani waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo aada u badan, barakada ay leedahay sadaqadu, iyo inaanu kasoo war helnay oo ay jiraan bulsho badan oo inagu hoos nool oo la nool xanuuno, qaar ka midii ayna haysanin waxyaabihii basiga ah ay naftooda ku dabaqi lahaayeen ama ubadkooga ay siin lahaayeen.
Ardayda tartanka ka qayb gashay waxaa qiimeynayay mashaariicda ay fulinayeen xeeldheerayaasha adeegga bulsho oo aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba muddo dheer ka soo shaqaynaya adeegga bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeegga bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeegga bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeegga bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Axmed Nuur Muuse waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga adeegga bulshada, kana diyaariyey shahaadooyin kala duwan. Waa mid ka mid ah aasaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waa aasaasaha iyo guddoomiyaha Jaamacadda Maandeeq ee magaalada Hargeysa. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fanaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Sahre Cabdiraxmaan Axmed Kaahin, Sahra Keeg, waa adeega bulsho oo ka shaqaysa samafalka iyo caawinta dadka tabaalaysan in ka badan muddo 12 sana. Waa adeega bulsho oo hal abuurtay ololayaal badan oo lagu taageeray dad baahan, sida wakhtiyadii abaaraha, duufaanada, bilaha Ramadaan iyo waxyaabaha la midka ah. Waa aqoon-yahanad ka howlgasha hay-adaha caalamiga ah. Ugu dambayn, tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha dalka ayaa ku soo dhammaaday guul kadib markii uu noqday barnaamijyadii ugu daawashada badnaa bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana daawaday in ka badan 3 milyan oo daawade oo kala socday dhammaan telefishinada uu ka baxayay iyo baraha bulshada.